أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. Waxaan horey usoo qaadanay qeybtii hore suuratu Qaaf ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qur-aanka ku dhaartay kadib gaaladii la yaabkoodii ay la yaabeen qur-aankii nabiga Ilaahay soo diray, Rabbi uu noo sheegay, iyagana ay la fogaatay baciidsadeen. Waa laysa soo saarayaada dambe adilo cad Rabbi subxaanahu watacaala inuu hordhigay wixii markay ku qanci waayeen ummadihii hore loo halaagay Rabbi subxaanahu watacaala uu hordhigoo loo sheegay. Casharkeena caawa biidn illaah Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay ee caawa casharkeena uu noqon doonaa biidn illaah in Rabbi subxaanahu watacaala uu yihi waa iyaga abuurista dambe diidan, horeyna loo abuuray. Marka tan dambe ay diidan yihiin micnaheedama waxay ula jeedaan Ilaah waa daalo, hore wax badan u abuuray, dib wax uma abuuri kara miyaa micnaheeda? Rabbi markaa wuxuu yihi insaanka annaga uga dhow wax walba, xablulwariidka xididkan halbowlaha ah annagaa kaga dhow insaanka. Rabbi subxaanahu watacaala xafado ayuuna dul dhigay oo garbaheenna saaran, saacad walba waxaan ku hadalnay waxaan samayno Af iyo adin waxaan ka samaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'ig diiwaan gelisee qorta ayaa Ilaahay garbaheenna u saaray. Shaqo kaleba aan haynin annaga naloo diray, waxa ay qoraanna berri wax nagula xisaabtami doona ay tahy. Kadib Ilaah wuxuu noo sheegay adduunka wixii la doonaa ha la sameeyo, muddada ha u dheeraata hase u gaabnaatee, qof walba inuu adduunyada ka safraayo. Adduunka intuusan ka safrin ka horna sakaraatulmowd wax la yidhaahdo qofka uu ku imaan doono, geerida xanuunkeedii qofka uu qaban doono, taasoo weliba uu ka degdegi jiray, uu ka carari jiray, wax walba geerida uu kaga fakadaa qofka uu samayn jiray. Geeridaa qofka markuu dhinto kadib xabaasha muddo haddii uu ku jiraba qiyaamadii baa dhici doontoona, markaa buunka ama suurtii baa la afuufi doonaa. Waana maalintii Ilaah ballan qaada laysugu goodiyey. Naf walboo qabriga ku jirtay goobtii lagu xisaabtamayey baa la keenaya, iyadoo markaa malag uu wado, iyadoo markaa la wado gadaal laga kaxaynayo ayuu imaan doonaa qof walba meeshii lagu xisaabtamayey qabriga muddadii uu ku jiray. Markay u dhammaato qiyaamadiina ay dhacdo, isagii baa lasoo kaxaynaya goobtii markaa goobtii lagu xisaabtamayo la keenaya. Kadib baa markaa loo dhihi doonaa arrintan iyada hilmaan iyo qaflad baad kaga sugnayd, mid xaq ujeedaa ma ahayn, wax walbaa inta lagu hordhigay ku anfici waayeen, maanta daboolkii baa lagaa qaado, wax walbaad arkaysaa, araggaagana maanta ka daran bir, kitaabkaagii horta akriso, kitaabkaagii horta akriso. Ta waa malaa'igtii, waa jahaname, waa tana waa lagu sheegi jiray, kitaabkaagii waa kana, qiyaamadii lagu sheegi jiray waa tan, indhahaaga maanta hayaa laley, araggii waa lagaa fayday, wax walba arag wixii lagu waanin jiro dhan baa kaa hor muuqday. Malagii markaa la xiriiray ee diiwaankiisa gacanta ku hayay oo markaa dhahaya waa kan rabbikii agtayda ahaa. Malagii diiwaankii buu dhiibayaa, uule wixii laga qoray oo dhan. Isagii baa markaa laleeyahay jahanamo waxaad ku tuurtaan dhowr tilmaamood dadka leh, midka gaalnimada badan ee xaqa diiday, madax adaygo xaqa ka madax adayga markii loo sheegay, reebidda badan ee khayrka dadka ka reebay aan u ogolayn, xadgudub badanaa Ilaahay xaaraanti xalaashiisa inta ka gudbay xaaraantii u gudbay, noocay doontaba ha noqoto, shakiya xaqa ka shakiya waxaan inay dhab ahaynba u qaata, midka Ilaah wax la wadaajiyeyna ha lagu tuura cadaab daran baa Rabbi subxaanahu watacaala dhihi doonaa. Cadaabka ha lagu tuuro markii la yidhaahdo waxaa imaanaysa inuu yidhahdo shaydaan baa i baadiyeeyey. Shaydaankii markii uu saa ku yidhaahdo, shaydaankii inuu isdifaaci doono u dhihi doono anigu ma baadiyeynin, xaq baad hor dhigtay, anna waxbaan u sheegay, tayduu soo raacay, xaqii adiga aad hor dhigtay waa uu diiday, isagaa baadi ku sugnaaya, anigayo ixagxaganin buu shaydaankana dhihi doona. Dooda markay iyaga dhex martaa Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay agtayda dood ma taalla, meeshaana laguma dooday, horaan wax walba idinku sheegay, qur-aan baa lasoo dejiyey, rasuul baa lasoo diray, diintii baa laydin hordhigay, way idin anfici weyday, qofyo waa ku anfici weyday, shaydaano horowb isaga u gaaloobaada ku dayday, meeshaan dood ma taalla, agtayda maanta wax lagu bedelaana ma jirta, xukunkan hore u dhacay, anna addoommada ma dulmiyo ee hala kaxeeyo naarta jahanamo oo goobtii lagu xisaabtamayay taagan, 70,000 oo xarig ay ku xiran tahay, halkii xarigna 70,000 oo malag ay hayso ayaa meeshii taagan. Wixii loogu talagalay markii lagu guro ayaa Rabbi la hadlayaa, laleeya ma buuxsanti jahanamooy? Markaasay leedahay wax dheeraada ma haysaa, wax dheeraada ma haysaa, weli waxbaa iga dhiman. Arrimahan qur-aanka noo sheegayo oo dhan waa wax maanta xaadir ah ee annaga maanta Ilaahay subxaanahu watacaala uuna hordhigay iyo waxaan berri arki doono wey. Qof kastoo annaga naga mid ah, ha yaraada ha weynaaday, geeridan xanuun kale waa ay soo maraysaa, maalin unbayna naftu ka dhacaysaa. Hubaalna waxaa qof walboo naga mid ah In beri la keeni doono isagoo la wado goobtii lagu xisaabtamayey, wax alle iyo wixii uu galabsadayna la hordhigi doono qowlan wa ficlan. Arrinna sugaysa wey qofkii ka diyaar garoobi lahaa iyo qofkii markaa kafladda hadda uu ku sugan yahay ku sugnaan lahaaba, waa arrinna hortaale Ilaahay subxaanahu watacaala ballan uu qaaday, birrina horteena la dhigi doono. Ilaah wuxuu yidhi: afacayina, ma waxay nagu daaliyeen, bilkhalqi, abuuris, alawali horeysay? Afacayina, ma waxay nagu daaliyeen, bilkhalqi, abuuris, alawali horeysay? Bal ma ahe, hum iyaga fii labsin, shaki gudihii bay ku sugan yihiinoo min khalqin ay ka shakisan yihiin abuuris xaggeeda, jadiidin cusub. Ilaah wax daalgeliye ma jira, laakiin iyaga waxay ka shakisan yihiin abuuristan cusub. Ilaahay subxaanahu watacaalana wax walba waa ay la fudud yihiin. Allihii maanta wax abuuray biri waa uu abuurayaa. Awal isagaa bilaabay, hadeerna isagaa soo celinaya. Soo celintii dambaaba ka fududba midda hore. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi walahu almathalu laclaa. Waa Rabbi subxaanahu watacaala noo sheegay. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan abuurnay alinsaana, insaankii baan abuurnay. Wanaclamu, waan ognahay, maa waxa tuwaswisu ay ugu sheekaynayso bihi isaga nafsuhu, naftiisa waxay ugu sheekaynayso. Wa naxnu annaga eebbaaya aqrabu dhowaan badan ilayhi isaga xaggiisa min xabli lwariid, xididka halbowlaha annaga eebba ayaa kaga dhow baa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaana loo sheegayaa inaynan dayacnayn. Iska dhaafo hadalka aan ku hadlaynay, ficilkaan adimada ka samaynayna, gudaheenna waxa ku jira intaanay banaanka soo bixin in la og yahay. Hadalka hoos haddii loo dhigay, haddaan loo dhigin, in Rabbi og yahay. Ilaahna yidhi: wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Hadalka ama hoosu dhig ama ha u dhigin, gudaha ha ka soo baxo ha ku jiro, qalbiga gudihiisa waxa ku jira Rabbi subxaanahu watacaala uu og yahay. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Ilaah wuxuu og yahay wax naftiina gudaheeda ku jira. Alaa inahum yasnuuna suduurahum liyastakfuu minhu alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuuna inahu caliimun bidaati suduur. Yaa wax laga qariyaa? Af iyo adin waxaad samaynaysa yaa wax laga qariyaa? Isagaa abuuray waxaana. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Wixii u abuuray lagama qarin karo. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Idinkay waxaad samaynaysaan ba Ilaahay isagaa abuuray. Igama dayacninima, waa la ogyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Nafteena wax kale iskaba dhaafa, nafteenna waxay ku sheekaynaysaa Rabbi la socda. Tani waxayna tusinaysaa qof walbow khalad markaad ku jirtid xaaladaada in laga warhayo. Haddaad afka wax ka sheegaysid iyo haddaad adimada wax ka samaynaysid, intuba in laga warhayo oo aadan khaldamin, Ilaahna ku ogyahay. Intaana dheeraad ay ka yihiin malaa'igtii inay ku dul taagan yihiin. Walaqad waxaa dhab ah khalaqnaa inaan abuurnay alinsaana insaankii. Wanaclamu waan ognahay maa waxa tuwaswisu ay ugu sheekaynayso bihi isaga nafsuhu naftiisa. Wa naxnu annaga ibaya aqrabu dhowaan badan ilayhi isagii insaankii min xabli lwariid, xididka halbowlaha ayaan kaga dhownahay Rabbi subxana watacaala. Id waqti baanu dhownahay yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labadii malag can ilyamiini dhanka midigi wa can ishimaali dhanka bidix qaciidun ay yihiin kuwa fafadhiya. Maa yalfidu kuma hadlo insaanka min qowlin eray ama kelimad kuma hadlo ilaa haddii uu ku hadlana ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun ilaaliye catiidun goobjoogoo diyaara. Ilaah wuxuu noo sheegay inuu nooga dhow yahay malaa'igta markay nala joogaan ee ay nala kulmayaan ee dhanka bidixi dhanka midigba ay fadhiyaan, ee insaankii hadday kelmad afkiisa kasoo baxda kelmadda uu ku hadlay malaa'igtii ay yihiin kuwa qorayo la socda. Ma dayacnin Ilaah isagoo na og oo aanan ka qarsoonayn.
Ayaa haddana Rabbi subxaanahu watacaala malaa'igtiisii ayna dul taagan tahay ee wax walbo aan ku hadalnay la qoraya. Ladayhidan hadalkii waa u noqon karaa, insaankiina waa u noqon karaa, adigana ma dayacnid, waa lagula socdaa. Waxay lamid tahay wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun aan soo marnay. Waxay la mid tahay am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Oo waxay u maleeyeen inaanan maqlaynin waxay ku faqayaan. Iska daa inaanan maqlaynin oo aanan la soconin oo aanan ogeen, waan ognahay, waanan maqalnaa wax walbo ay samaynayaan. Intaana waxaa dheer rususha nadiba agtooda ahaato, wax walbo ay sheegaan waa la qoraya. Markaasaa beri waxaa lagu leeyahay wixii laga qoray: wa tara kula ummatin jaasiyatan kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Waa loo yeeraya, kitaabkoodii baa gacanta laga saaraya, markaasaa laga abaalmarinaya wax alle iyo wixii maaragtay ay kali sameeyeen baa laga abaalmarinaya. Qof walba waxaad kaydsataa ayaa meel ku yaal. Kalaa sanaktubu maa yaquul. Insaankii waxa uu ku hadlayo o dhan wax qoran wey. Maa yalfidu ma hadlo oo kuma hadlo min qowlin kelimad ilaa haddii uu ku hadlo ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun ilaaliyo catiidun goobjooga. Waa labadii malag, waa ilaaliyo goobjooga. Labadu mid magac gooniya mid leeyahay ma jiro, mid walba labadii magac waa wata. Intaa haddii ay dhacdo adiga garabgarab aad tidhaahdo saa doonta u dhaqantay, ama wax wanaagsan ama wax xun, labada mid alla midii aad sheegtaba waad dhimanaysaa. Geeridii baa haddana tan. Wa jaa-at waxaa timid sakratu lmowti, geerida dhibaatadeedii iyo xanuunkeedii baa yimid, bilxaqi iyadoo xaq ah. Daalika xanuunka isaga ah ama kaasi yimid ee mowdka ah, maakii weeye konta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu midka carara. Ilaahay subxaanahu watacaala xaalkeenna wuxuu ula socdaa si walba. Geeridii inaan necabnahay waa la ogyahay, inaan ka cararno waa la ogyahay, markhaatina waan ka nahay geerida inaan ka cararno. Sababku waxa weeyaan qof kastoo annaga naga mida markuu xanuunsado wax walbuu ku caafimaadi lahaa buu raadinayaa. Dhakhtar hadday tahay, kaniin hadday tahay, duriin hadday tahay, qur-aan saarid hadday tahay, adkaar isku akrin hadday tahay, wax walboo qofkan waa ku caafimaadaysaa uu isleeyahay buu samaynaya. Ujeeddada waxaana uu samaynayaa wax kale ma aha ee inuu dhintousan doonaynin, geeridii buu ka cararaya, geeridii buu ka cararaya. 100 sano haddii uu jiro ama wax ay u raaceen xanuun hadduu qabto, waktigayga waa dhammaaday, haddaan dhintana waa arkayaa, waxba faraha laga qaado meeshaydaan saarnaan ayaa dhihi maayo. Dadka la dul joogana kama quustaan cad hadduu yahay, waa lala raadinaya meeshuu ku badbaadi lahaa o dhan. Sidaasaa Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay geeridaad ka carari jirteen maanta idin haysta. Rabbina wuxuu yidhi: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum suma turadduuna ilaa caalimi algaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaad ku tiraa rasuulka sharafta lahow, geeridaad ka cararayseen ee mowtkan aad ka baqayseen aad ka cararayseen waa idinla kulmaya, mowtka waa laydinla kulminaya. Haddaad dhimataanna ilaahaygii caalimulghaybka ah ee wax walboo qarsoon la socday xaggiisaa laydin celinaya waxa muuqda, markaasaa laydin sheegaya waxaale waxaad samayseen. Qof ay dhaafaysana ma jiro geerida. Hadduu xanuunsan yahay waa ay ku imaanaysaa, hadduu caafimaad qabo waa ay ku imaanaysaa. Xoog haddii uu leeyahay geeridu badbaadinayso, xoogga kama reebo. Daciif hadduu yahay kama reebo. Taajir hadduu yahay geerida taajirnimada kama reebto. Faqiir hadduu yahay lama daayo. Hadduu yar yahay iyo hadduu markaa qof weyn yahay intuba waa dhimanaya. Dadkoo dhan bay soo wajahaysaa geeridu, mid yar iyo mid weyn, mid xoogley mid daciifa, mid xanuunsan iyo mid caafimaad qaba, qof walba waa ay ku dhacaysaa. Noloshoo dhan dhammaadkeedu waa mid.
Maxaa yeelay makhluuq oo dhan waa wada dhimanaya, noloshoo dhan dhammaadkeedu waa mid. Iska daaya waxaan noolayn kolay ku tahay. Waad aragteen maryihii aad 6 bilood, 5 bilood, sanad xirnayd waa ay baaba'ayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi naf walboo dhadhamisaa, nolol dhadhamisaa, geerina waa dhimanaysaa. Waayo nolol walba waxaa ka dambeeya geeri. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dadkoo dhan waa dhimanayaan, makhluuqoo dhan waa dhimanayaan, wax noolaanayaa ma jiro. Iyadii baana timid. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala noo sheegayaa noloshoo dhan dhammaashaheedu haddii mid uu ahaa, markii la dhinta kadib baa markaa laba wada lagu kala fulayaa: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Sidoo kale markii la dhimanayana xanuunku waa la wada dhadhaminayaa, inkastoo lagu kala badan yahay. Qofka mu'minka ah si raaxale Ilaahay nafta uga qaadayo, raaxadaana xanuunkii waa hayaa, laakiin micnuhu waxa weeyaan wanaaggii iyo khayrkii iyo meelihii loogu talagalay baa la tusinaya oo uu dareemaya. Amaa kan mujrimka ahe daalimka, walow taraa id idaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacala kuley amaa qof walba waa dhimanaya. Wa jaa'at, waxaa timid, sakratu almowt, geeridii xanuunkeedii iyo shidadeedii baa yimid, bilxaqi, iyadoo xaq ahoo dhaba. Daalika kaasi yimide mowdka ah maakii kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka carara, waa adigii ka carari jiray geeridii, maanta waa ku haysa, meel aad kaga baxsataa la heli maayo. Rabbi waa uu noo sheegay, lamana badbaadin karo, waa gacankuu soo marnay. Falowlaa idaa balagat alxulquum, naftu markay halbowlaha soo gaarto xulquumka, wa antum xiina idin tanduruun, kuwiina dul taaganowna markaaad fiirinaysaan, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Wa fii suurati alqiyaama: kalaa idaa balagat altaraaqiya waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. La badbaadi maayo. Haddaan la badbaadaynin ee dhibaatadaani ay kuu dambaysa geeridan maraysid, maalmo adduunka aad joogtid waxaa aada u wanaagsan qof xisaabtamaa inaad noqotid, meesha khayrka kuwa iyo meesha faa'iidada kuwa aad ku dadaasho. Ilahayna waad la kulmaysaa, qof walba Ilahay waa uu la kulmaya. Maxaa yeelay noloshu waxaa ka dambeeya dhimasho. Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, fayaa layta shicrii bacda albaabi maddaaru, addaaru jannata khuldin in calimta bima yurdi ilaahu wain qasarta fannaaru. Nolol walba waxaa ka dambeeya geeri. Albaabka waa la wada gelayaa, albaabka geerida waa la wada gelaya, dadkao dhan waa gelaya. Laakiin ta ka dambaysaa khilaafku uu yahay, haddaad wanaajisato adduunyadaadii khayr iyo janno iyo barwaaqaad helaysaa. Haddaad ka gaabiso Ilaahay xuquuqdiisii uu kuu dirsaday iyo tii makhluuqa ay kugu lahayeen haddaad ka gaabisana, fannaaru. Haddii la dhinto ka gadaale qofka qabriga la geeyo ee inta la aasee laga soo taga muddo hadduu joogo, wuxuu doonaba ha ku qabee, sidii adduunka uu ku ahaabaana Ilaahay qabriga uu kula mucaamiltami doonaa. Markaa aakhiradii baa qiyaamadii baa dhacaysa. Wanufika, waxaa la afuufaa, fi suuri, suurtii baa la afuufaa ama buunkii qiyaamaa la afuufaa. Daalika kaasi yowmu alwaciid, goodiga maalintiisii wey, yaboorha maalinkeedii wey. Wa jaaat, markii saas suurtii loo afuufo ama buunkii la afuufo, wa jaaat, waxaa timid, kullu nafsin, naf walba, macaha, iyada uu la socdo, saa'iqun, mid wadoo kaxaynaya, iyo wa shahiidun, mid ku markhaati furaya. Naf walba waxaa la socda mid ku markhaati furaya iyo mid kaxaynaya. Qabrigii baa laga soo saaray, goobtii xisaabtaa loo socdaa, mid baa kaxaynayoo wada. Naf walbaa Ilaahay yiri mid kaxaynayaa wada. Markhaatigan waa fara badan yahay. Malag waa kaxaynayaa, midna waa ku markhaati furaya, waa dhici kartaa. Markhaatiga wuxuu noqon karaa shuhado fara badan oo ku dul joogto aadan iska jiraynin baa jirta. Dhulkii baa kugu markhaati ah, yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa. Xubnahaagii baa kugu markhaati ah.
Xataa idaa maa jaa'uuhaa shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Malaa'igtii baa kugu markhaati ah oo iyagii laftoodii adduunka intaad joogtay waa ku dul taagnaayeen, liis dheer baa lagaa qoray. Wa jaa'at, waxaa timid, kullu nafsin, naf walba, macaha, iyada uu la jiro, saa'iqun, mid wada ee kaxaynaya, iyo washahiidun, mid ku markhaati ah. Intaa markay dhacday goobtii la keeno, sida loola hadlayaa arag. Rabbi wuxuu yidhi: laqad, waxaa dhaba, qofkii baa lala hadlayaa, laqad, waxaa dhaba, kunta, inaad ahayd, fii khaflatin, dabool dhexdii baad ku sugnayd, min haadaa, maanta kan aad taagan tahay iyo xaalkan aad arkaysid waa aad ka daboolneed. Fakashafnaa, faydnay, canka, adiga xaggaaga, khitaa'aka, daboolkii ku saaraa iyo khafladii ku dul saarayd baan kaa faydnay. Fabasaruka, araggaaga, alyawma, maanta la jooga, xadiidun, birwi. Sida loola hadlay adduunkan hadda intaan joogno, xitaa inta baraarugsan baa khaflad ku jirta, waa la khaldan yahay. Qof toosani dadku waa ku yar yahay, in Ilaahay u naxariista mooyaane. Inta badan khaflad baa lagu sugan yahay, waxa dadka dan waa ma yaqaanaan, adduun baa lagu mashquulsan yahay. Isaga laftiisa si wanaagsan haddii loogu socdo loo kasbanayo, daacada Ilaahay subxaana watacaala lagu gudanayay noqon lahayd, iyadoo adduunkii la joogaa dadku wada kadsoon yahay. Markaasaa khaflad looga sugan yahay aakhiradan tan iyo waxa biri dhici doono. Laakiin qof walboo dhintay haddii la weydiin lahaa intaan meesha la tegin, balka waran xaalka haddii la dhihi lahaa, jawaabtuu bixin lahaabaa waxay ahaan lahayd: xaalka ina sidaan og yahay haddaan ogaan lahaa adduunka intaan joogay iskumaba mashquuliyeena, 24-ka saac waxaan khayr ahayn kuma hadlayn, waxaan wanaag ahayna ma sameeyen. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay khafladan baa dadkii dul saaran oo geeridiina waa la moog yahay, yadidiilo been ayaa jirta, adduun iyo shaydaanna dad waa la xiriiraan. Arrimahan inay saa u dhici doonaan inta og oo xaqiiqaysan ee akhrisee fahantay kolay ku tahay baan kaamil ku ahay. Laqad, waxaa dhaba, kunta, waxaad ahayd, fii khaflatin, dabool dhexdii, min haadaa, kan xaggiisa dabool ayuu kaa saaraa. Fakashafnaa, faydnay, canka, adiga xaggaaga, khitaa'aka, daboolkii ku saaraa baan kaa faydnay. Khafladda saarani waxay tahay xaqiiqada siday u jirtaa qofka uma oga, xaqiiqada siday u jirtaa qofka uma oga. Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu noo sheegay fii suurati Alfajri aakhirkeeda. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegay: wa jaaa rabuka waalmalaku, kalaa idaa dukat ilardu dakan daka, wa jaaa rabuka waalmalaku safan safa, wajii'a yowmaidin bijahannam, yowmaidin yatadakkaru alinsaan wa annaa lahu dikraa. Maalintaasaa qof walba uu waansamayaa oo wixii loo sheegi jiray hortiisii ka muuqday uu arkayaa. Laakiin waansamid maalintaa la waansamaa waxba kuma taala. Wa annaa lahu dikraa, waansamid maalintaa la waansamo mid wax ku oolamaha adduunka intii la joogaa la waansamaaha, Ilaahay lagu xirnaadahaa, xaqa la raacaa waxa uu yahay. Fakashafnaa, faydnay, canka, adiga xaggaaga, khitaa'aka, daboolkaagi. Fabasaruka, araggaaga, alyowma, maanta, xadiidun, berwey. Oo nolosha intaad ku jirtay dabool baa ku saaraa, indhahaagii maanta wax walbay arkayaan, qalbigaagii waa xaadir, wax walba daboolkii waa laga qaaday. Malaa'igtii waa tanaa shalay waa lagu diray la yiri, jahanamo waa tanaa shalay laguu sheegi jiray, maxsharkii laguu sheegi jiro in laysku soo kulminayo Rabbi subxaana watacaala in badan Qur-aankiisa ku maqashay waa kan, qiyaamadii baa tana, xisaabtii waa tan. Waxaa intaa dheer kitaabkaagii shalay aad wax ku qoratayna waa kana. Xumaan hadduu ku qoray markaasaa kitaabka indhaha uma dhammayn kara, mana fiirin karee. Markaasuu leeyahay: maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiirata walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Fabasaruka, araggaaga, alyawma, maanta, xadiidun, birwey. Yowma yatadakaru linsaanu maa sacaa, qof walba wixii uu shaqaystay ayuu maalintaa isaga ah indhaha loo saaraya. Wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Malagii baa markaa dhiibaya riboodkiisii. Wa qaala, wuxuu yidhaa qariinuhu, kii xiriirkiisa ahaa ee la jiray adduunka intuu joogay, haadaa kani maa kii weeye ladaya agtayda ahaa catiidun diyaarka ah. Lababa waa noqon kartaa, qofkii in loola jeedo waa noqon kartaa, waxay noqon kartaa kitaabkii laga qoray in markaa malagii mas-uuliyaddiisii uu wareejinayo le waa kan kitaabkii aan ka qoray, kitaabkii aan ka qoray ee markaa waxa weeyaan shalay aad ii dirtay rabbana, ee maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidaha, waa kana. Wa qaala wuxuu yidhaah qariinuhu, qariinu linsaan, insaanka kii la xiriiray, malagii la xiriiray, ha xilkii buu markaa waa wareejinaya, xilki waa iga kanaw. Haadaa midka kani maakii weeye ladaya agtayda ahaa, maakii weeye ladaya agtayda catiidun diyaarka ku ahaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay hadduu mid xumaan sameeye ahaa, khayr ousan lahayn, markuu cabaar meesha ku cabaaday qayqayliyo ee uu yidhaahdo cabasho iyo uu keeno sida imaan doonto, ayaa Rabbi yidhaahdaa alqiya ku tuura fii jahannama, jahannamo dhexdeeda waxaad ku tuurtaan kulla kafaarin, mid gaalnimo badan dhammaantii, caniidin madax adag, manaaci reebid badan lilkhayri wanaagga, muctadin xadgudub badan, muriibin xaqi shakiya. Alladii kiina ku tuura jacala yeelay maca Allahi ilaah la jiridiisa ilaahan ilaah aakhara kale, fa alqiyaahu waxaad ku tuurtaan fi lcadaabi ashadiid, naar aada u daran ku tuura. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaaladiisii bay ka mid tahay. Adduunka intii la joogay haddii eebba dadkii xujadii hordhigay, rasuul Ilaahay uu soo diray, risaaladii loo keenay, xaqi haddii la garab maroo la diiday, in lays abaal mariyo adoo maanta khaldanaa, xaqaan raacinoo diinta garab maray, ama adoo ujeeda garab mar, ama si kale ha noqoto, xujada intay kugu dul oogantay kadib adoo garab maray, xagga markii la taga mid adduunka Ilaahaygii abuuray ku xiraa khaaliqiisa ka gabadaya, adiga inaad meel wada gashaan waa habeenka xalay hayatay. Sidaa daraaddeed baa laleeyahay hadduu shalay xumaan sameeyey, tilmaamahan inta laga helay oo dhan baa cadaabta lagu tuuraya. Mid gaalnimo badan dhammaantii, xaqa qariyo diiday, madax adag markii diinta loo sheega madax adayga ee xaqa uusan gelin, reebid mid reebid badan, khayrka reeba, khayrka reebitaankiisa nuucuu doonaa ha noqdo, ama ha noqdo sadaqaadkii, ama ha noqdo khayrkii iyo wanaaggii dadka loo sheegayey, kolay ku tahay waxaa soo gelaya dadka dacwada wada Ilaahay dartii dadka dacwada u siinaya, kuwa ka hortaagan waa ay soo gelayaan. Maxaa yeelay khayrkan ugu fiican waa waxa weeyaan diinta. Qofkii waday haddii dhibaato loo geysto, la xero, ma sheegi kartid la yidhaahdo, masaajidada mamnuuc laga saaro, qofka saa ku dhaqmayo ee mas-uuliyaddii awoodda sheeganayo manaacin lilkhayr buu noqonaya, manaacin lilkhayr buu noqonaya. Dadkii oo diintii iyo khayrkii iyo wanaaggii u jeeda haddii la wahsa geliyo, xaqii ku qamaamaya haddii la wahsi geliyo, qofka wahsi geliyo manaacin lilkhayr buu noqonaya, muctadin mid xadgudub badan. Markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala xalaashii uu dhigay dadka u baneeyey ka xadgudbay, xaaraan u cararay, wax walboo alla reebay dardaray, muriibin shaki badan ee xaqa shakiye, qur-aanka shakiye, sunnada nabiga shakiye, diinta shakiye, waxa khayrka a shakiye, xataa qayb qur-aanka ka mid a ama qayb qur-aanka a sheegay shaki uu ka galaawo. Lama rabo xaqa shaki inuu kaa galo. Aayaadkii baa ku hor yeella, akhri, micnahoodii baa taqaanaa, waad fahantay. Markaad aayaadka akhrisay kadib inaad xaqa shakida maha inaad ku qamaamto. Cidaad hadal ka qaadataana ma jira mar haddii Alla uu kula hadlo isaga ku yiri aayaddii waa tana. Xaqa shakiya alladii midkii ku tuura jacala yeelay maca Allah ilaah la jirkiisa ilaahan ilaah aakhara kale, gaalkii mushriga ahaa uu Ilaahay subxaanahu watacaala wax la wadaajiyey ayaa soo galaya. Sanam hadduu caabuday, dhagax hadduu caabuday, mayd waa hore dhinto dhulka hoostiisa la galay hadduu wax weydiistay, mid nool hadduu wax mooday, waxaasoo dhan waxay noqonayaan khayrullaahi. Waxa wax moodoo dhan ba arrintaasi ayaa soo galaya.
Alladii kii jacala yeelay maca Allah, ilaah la jiridiisa, ilaahan ilaah aakhara kale, fa alqiyaahu waxaad ku tuurtaan fi lcadaabi ashadiid, naar adag oo daran ku tuura. Looma adkaysan kara naarta markii ha lagu tuuro la yidhaahdo, qaylaa imaanaysa. Qoladiioo markaa qaylinaysa waa kuwan isagii baa leh shaydaan baa i baadiyeeyey, shaydaan baa khadka iga lumiyey, waan toosnaan lahaa. Shaydaankiina waa isdifaacaya, isagoo cadaab galaya ayuu leeyahay anigu ma aanan baadiyeynin, laakiin isagaa baadiyoobay. Fii suurati Ibraahim baa Rabbi noogu sheegay markii xisaabtu dhammaato in shaydaanka uu dhihi doono, in shaydaanka uu dhihi doono: wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faاstajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wma antum bimusrikii inii kafartu bima ashraktumuunii min qablu ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Ilaahay baa noo sawiray wuxuu dhihi doono. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqii buu idin hordhigay. Marka arrintu ay kala dhammaato, in Allaha wacdakum wacda alxaq, yabooh dhabaha Rabbi subxaanahu watacaala idin yaboohay. Ilaah waa uu idin yeeray, anna waan idin yeeray, rasuul idiima soo dirin, kitaabna idiima soo dejinin. Ilaahay diin buu idin soo dejiyey, rasuulna waa idin soo diray, xujo cad oo muuqatay Ibraahiim buu idin dul dhigay. Aniga laakiin waan idiin waswaasiyey, waxayga yeeritaan unbay ahayd, waddooyin yaryar baan idiin xariiqay, naftii baan wax u sheeg sheegay, adduunkan waan idiin qurqurxiyey, anigii baad isoo raacdeen, kii idin abuuray baad ilowdeen. Hadday sidaa tahay maanta naftiina dagaala, ani ha i dagaalinay, waxba yaan lay xagxaganin, shaydaanaasaan yeelay yaan lay dhihin. Qofka markuu dikriga Ilaahay ka tago, diinta ka leexdo, xaqa uu garan waayo, inta loo sheegay ka madax taago ama ay qancin waayaane naftiisa adduunyo kale uu ka daba cararo iyo waxyaabo aan jirine Allah subxaanahu watacaala reebay, Ilaahay shaydaan buu ku dirayaa. Waa dhammaatay, shaydaankii baa jeedinaya, isagaa kaxaysanaya. Fii suurati Zukhruf baa Rabbi noogu sheegay: waman yacshu can dikri araxmaan, Ilahay dikrigiisa qofka ka jeesta, nuqayadu lahu shaytaan. Maxaa lagu diraya? Shaydaan baa lagu diraya. Fahuwa lahu qariin, isagii baa la xiriira. Shayaaiintii maxay ku samaynayaan? Wa inahum layasuduunahum can isabiil, waddadii bay ka xirayaan shayaaiinta. Shaydaan horta markuu ku qabsado, gacan kugu dhigo, intuu meeshuu rabo uusan kula tegin ka hor, waddada xaqa ahe muuqato marka hore kaa xiraya, waa kuu xumaynaya. Isagii baad markaa raacday, meel buu ku geysanaya suu ku wado. Maalintii dambe naftu markay kaa dhacday, isagii baa ku dafiray, isaga horew Alle ugu gaaloobay, waa tegey. Ilaahayna ballan buu qaaday, adiga iyo wixii ku raacaba jahanamaan idinka buuxinayaba Ilaahay, laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Daduusan laakiin tabar u helin, uusan aadi karin baa jira. Ilaahay addoommada ku xiran ee diinta daacadda u xaqa raacay, Qur-aanka wuxuu sheegay, gacanta midigta ku qabsadee, sunnada Nebiga raacay, intay nool yihiin Ilaahaygii abuurtay ka amar qaatay, dadkaas iyaga ah shaydaan awood uma helo. Laysa lahum, fii suurati Naxli baa Rabbi noogu sheegay inuusan iyaga awood u lahayn dadkaas inuu aado. Inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakaluun. Wax awood iyo xujo ama leh oo kuma laha. Amaa laakiin kuwa kale waxa weeyaan isaga uu kaxaysanayo, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Qaala wuxuu yidhaah qariinuhu, kii la xiriiray, labadoodii baa isqalqabsanaya, xiriirkiisa ahaayee shalay uu raacay ee shaydaankii ahaabaa wuxuu yidhaa: rabbanaa yaa rabbanaa. Insaankii baa marka hore hadlaayo dhahaya shaydaan baa iduufsaday, rabbanaa yaa rabbanaa. Shaydaankiina muxuu leeyahay? Rabbanaa yaa rabbanaa. Xagga haddii la jooga xataa isagii wuxuu leeyahay shaydaankii rabbanaa yaa rabbanaa buu leeyahay. Adduunka intii la joogayna rabbinimo waa aqoonsan yahay, laakiin daacadii Ilaahay buu ka baxay, meel xun buu tegey. Xaggana waxaad ku arki doontaa rabbi andirnii ilaa yowmi yubcasuuna, isagoo leh waa aqoonsan yahay, laakiin aqoonsanaantuu aqoonsan yahay waa ku kufriy, amarkii eebuu diiday. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa aqoonsanahay, wuxuu i farayna waa ka tegey, lagu badbaadi maayo. Ogaada, qariinuhu kii la xiriiri wuxuu yidhaha: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigaynu, maa adqaytuhu, aniga ma anan qooqin oo ma baadiyeynin, wax un baan u sheegay, kiibuu wax moodow raacay. Walaakin ha yeeshee kaana wuxuu ahaa Dalaalin, addoonkaan maanta meesha nacnacda ku leh qaylinaya, anigu ma baadiyeynin, wax un baan u sheegay, intii uu sheegou qaatou raacay. Walaakin ha yeeshee kaana isagaa wuxuu ahaa fii dalaalin, baadi gudaheed buu ku jiray, baciidin fog. Fog dhibaato ma aha. Adduunka intaad joogtay hadduu ku kaxaysto xaggana uu kaaga dhaqaaqay, wax intuu kuu qurxiyey, adduunkana cindigiisa iska gaaban yahay. Horina noogula soo sheego geerida imaan doonto, qof walba ay qaban doonto. Arrintu markay heerkaas gaarto, Ilah subxaana wa tacaala wuxuu yidhaa, qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: laa takhtasimuu, hadoodina, ladaya aniga eebba agtayda, waqad waxaa dhaba qadamtu inaan hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi, goodii iyo hanjabaadaydii waan idin hormariyey. Meeshaan meel maanta lagu doodaa ma hadoodina, agtayda ha ku doodina. Maxaa marka dhacaya? Khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuhu. Malaa'igtii baa mar la siinaya, qabta oo xirxira, naarta jaxiima layidhaha dhexdeeda ku turow. Qaala wuxuu yidhi: laa takhtasimuu, ha doodina. Ilaah baa dhahaya: laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya aniga eebba agtayda ha ku doodina, waqad waxaa dhaba qadamtu inaan hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi, goodigaydii hanjabaadaydii baan idin hormariyey. Maa yubadalu, hadday sidaa tahay, maa yubadalu lama bedelo, alqawlu erayga, ladaya aniga agtayda, wamaa ana aniga eebba ana ma ahi bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoommada mid dulmiyaa ma ahi. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u sheegay, horaa wax laydinku sheegay, diin baad maqasheen, goodigayga waa laydin sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala horeu noogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: wax alle wixii shaydaan raaco cadaab baa la geynayaa. Ilaahay qofkii ka xishoo waayo cadaab baa la geynayaa. Wixii eebbe wax la wadaajiyo cadaab baa la geynayaa. Goodigii eebbe subxaanahu watacaala waxaasoo dhan maanta horteena ayuu yaallaa. Aakhira suurana waxaan ku arki doonaa: fadakir bilqur'aan, qur-aanka waxaad ku waanisaa, man yakhaafu waciid, qofka aniga eebba goodigayga ka baqayo iyo ka baqaya hanjabaadayda ka baqaya, waxaad ku waanisaa qur-aanka. Marka qur-aanka intay in lagu sheegay uu ku anfici waayey, goodiga eebbe subxaana watacaala iyo hanjabaadiisii aad markaa ka tallaabsatay, inaad maanta meeshaa nacnac ku tiraahdaa wax soconaya maha, waad ku buuqday. Sababku waxa shaydaankaa ku qaatay, isagiina maanta waa ku dafiray, meel cidla aha taagan tahay. Laa takhtasimuu, ha doodinoo ha murmina, ladaya aniga eebba agtayda, waqad waxaa dhaba qadamtu inaan hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi, hanjabaadiiyo goodigayga horow idin aan idinku sheegay. Maa yubadalu, doodaan aad wadaanse ujeedadeedu haddii ay tahay amaad maanta la naxariistaa amaad marka wax la sameeyaa, aniga eebba ah lama bedelo agtayda maanta hadal lama bedelo. Wixii aan iri aniga eebba a bedeli maayo, xukumkaana waa dhacay, shaydaan iyo wixii raacay cadaab inaan ka buuxinayo horaan u ballan qaaday, waana la geynaya. Maa yubadalu lama bedelo alqawlu eray ladaya agtayda, wamaa ana aniga eebba ana ma ahi bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoommada mid dulmiya ma ahi. Oo addoommada dulminayo Rabbi subxaana watacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, la dulmiyo iska daaye, wax yar haddaad la timaado khayra, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kuu labalaabaya. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaaa bisayi'ati falaa yujza ilaa milaha. Xumaan qofka hadduu sameeyana mid iyada lamid unbaa laga abaalmariyaa, ama wanaag hadduu yimaado 10 jeer, weliba way ka badan tahay. Fi suurati Albaqara: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ayaa Rabbi subxaanahu watacaala noo sheegay: in Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo, bal wax yaroo xasanaad hadday la yimaadaan kiibaa loo laablaabaya oo loo badinaya. Wamaa ana aniga eeba'ana ma ahi bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoommada mid dulmiya ma ahi. Wixii mujrimiin ahaa, Ilaahay aan ka xishoonin oo diinta uga dhacay ee xaqa markaa ku gabood falay, Rabbi subxaanahu watacaala cadaabta markuu geeyo, naarta jahanamo la geliyo, cabasho badan kadib naf walba ilan waa qoomamoonaysaa: yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illah wain kuntu la min asaakhiriin, aw taqulu low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, aw taqulu xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuna min almuxsiniin. Aayaadkaas oo dhan maxaa ka horeeya?
Rabbi wuxuuna leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. War addoommadayda xadda gudbay, asrafuu xuduudda gudbay ee gafka ka dhacee xumaanta sameeyayow, qof nadiifa laguma jiro, qof kastoo annaga nagamida gaf waa ka dhacay. Laa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa yaan laga quusanin, oo intaad nooshiina nafta idinku jirto fursad baad haysataane ka faa'iidaysta. Maxaa yeelay in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilah dembiyada waa dhaafa. Oo laabta, aniibuu ilaa rabbikum, war Ilaahay u noqda una hogaansama intuusan idinku imaanin dhibaatadan iyo waxaan Ilaahay subxaana watacaala nooga sheekaynayo ee cadaabta ah, ee geeridii ah, ee doodda Ilahay agtiisa lagu doodi doona ah. Waxaan intaysan imaanin ka hor, min qabli an yaatiyakum alcadaab uma laa tunsaruun. Xaggeen aadayna? Watabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Qur-aankana la raaco, raaca Qur'aankan raaca. Watabicuu axsana maa, shaykan ugu wanaaga badan, unzila ilaykum, idinka la idin soo dejiyey, Rabbi xaggiisana la idinka soo dejiyey. Hadday taasi dhacdo khayr, hadday dhici weydo oo laga leexdo waxaan Eebba noo soo dejiyey Qur-aankee dan looga dhaco, maxaa imaanaya? Yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illahi wain kuntu la min asaakhiriin, aw taqula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Cadaabta wixii loogu talagalay markii la geeyo Jahanama, Ilaahay la hadlayaa. Markaasaa Rabbi Jahanamo wuxuu dhihi doonaa: jahanamooy ma buuxsantay? Jahanamooy ma buuxsantay? Sifaadka jahanamana haddii tilmaamaheeda la galo wakti aada u dheer wey. Sifaadka jahanamo iyadaaba goobtii lagu xisaabtamaa taagan, iyadiibaa dhowr qaybood kala ah. Markii iyada dadka lagu guro kadib baa Ilaahay la hadlayaa, la dhihi doonaa: jahanamooy ma buuxsantay? Yowma maalin naquulu aanu dhihi doono lijahannama, naarta jahanamo aanu dhihi doono: hal imtala'ti, jahanamooy ma buuxsantay? Jawaabtay bixinaysa jahanama maxay noqotay? Wa taquulu, jahanamo waxay tiray dhihi doontay leedahay: hal min masiid, wax dheeraada ma haysaa? Ilaahay baa yidhi jahanama ma buuxsantay. Markii Rabbi subxaanahu watacaala saa ula hadlo ee jahanama ma buuxsantay la yidhaahdo, ayay iyadiina jawaab celinaysay leedahay: wax dheeraada ma ii haysaa? Wax dheeraada ma ii haysaa? Markii wixii loogu talagalo waxa jahanamo galayaan ogaada. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: waquuduha annaasu waalxijaara. Waxa la gelinayo ee lagu hurinayo waa dad iyo dhagxaan. Markay weli wax sii dhiman tahay baa Rabbi subxaanahu watacaala, sida xadiiska fii saxiixi Albukhaari ku sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam noogu sheegay, xadiiskii Anas radia Allahu tacaala canh ee uu yidhi: yulqaa fi jahannam, yulqaa fi nnaar wataqulu hal min maziid, xataa yadaca qadamahu fataqulu qad qad. Cadaabtii baa lagu tuuraya dadka sida loogu tuurayo markay galaan ee Ilaah la hadloo laleeyahay ma buuxsantay jahanamo? Markaasa iyadana leedahay wax dheeraada ma haysaa? Ilaa Rabbi subxaanahu watacaala qadamihiisa intuu saaro ee markaa intuu ku riixo qadamihiisa saaro, ilaan ballan baa Ilaahay ugu qaaday marka hore la yidhi jahanamo waa la buuxinaya. Markaasay leedahay qad qad, bas bas bay leedahay. Iyadii baa leh. Yowma maalin naquulu aanu dhihi doono lijahannama, naarta jahanamo aanu dhihi doono: hal imtala'ti, jahanamooy ma buuxsantay? Oo wataquulu ay dhihi doonto: hal min masiid, dheeraad ma ii haysaa? Wax laga gaashaanto meeshan, wax laga gaashaanto jaanisna iyo fursadna maantaan haysanaa. Noloshan qofka ay dhaaftee ka faa'iidaysan waayo fursaddan uu haystee qaaliga ah, maalintaas iyada ah way soo maraysaa, wuuna arkayaa, dhibaatadana way ku dhacaysaa. Laakiin qofkii ka gaashaantay Ilaahaygii abuuray ku xirnaada, xaqa u hoggaansamee, kitaabkan Qur-aanka ah waxa uu u sheegay raaca, sunnada nebiga ku fara adaygay qabsada, Nebi Maxamed wuxuu nacayna nacay, wixii uu raalli ka ahaana ka raalli noqdee qaata, Ilahay waa ka badbaadin doonaa dhibaatadan. Afacayina, ma waxay nagu daalgeliyeen bilkhalqi, abuurista la weli horreysay? Naguma ayan daalgelinayna, bal naguma ayan daalgelin. Hum iyaga fii labsin, shaki iyo dheeh gudihii bay kaga sugan yihiin, min khalqin, abuuris, jadiidin cusub. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan uunoon abuurnay al insaana insaankii, wa naclamu waanan ognahay.
Maa waxa tuwaswisu ay ugu sheekaynayso bihi isaga nafsuhu naftiisa waxay ugu sheekaynayso. Wa naxnu annaga eebba ah ayaa aqrabu dhowaan badan ilayhi isagiiba waxaan uga dhownahay min xabli lwariid, xididkan halbowlaha qofka markii uu go'o uu dhimanaayo ama la gooyo uu dhimanaayo ayaan kaga dhownahay baa Rabbi subxaanahu watacaala leeyahy. Oo waxa qalbigaada ku jira intaanay banaanka usoo bixin ama calooshaada ku jira banaanka intaanay usoo bixin baaba la ogyahayba. Maaxadkaasaa wax laga qarin kara in laga xishoodo. Id waqti yatalaqa ay la kulmayaan almutalaqiyaan, labadii la kulmaya, can ilyamiini dhanka midigii wa can ishimaali dhanka bidix, qaciidun ay yihiin kuwa fafadhiya. Maa yalfidu kuma dhawaaqo, kuma hadlo addoonka, min qowlin kelimad kuma hadlo. Ilaahay annaguna la hadlayaa, inteenaan fardi fardi baa Ilaahay ula hadlayaa iyo inta dadkoo dhanba, jamac jamacna dadka waa loola hadlayaa. Qof walbow kelmadda adiga afkaaga kasoo baxdaa waa la qorayaa baa Ilaahay leeyahy. Maa yalfidu kuma hadlo min qowlin kelimad, xumaan sheeg ama wanaan sheeg, xamo, caytan, shar, hagar kale iyo balaayo kale maleeg, wax walba samee, wax khayrku hadal, wax alle wixii aad sheegtaa waa diiwaan gashan yihiin baa Rabbi leey. Maa yalfidu kuma hadlo min qowlin kelimad. Idan malaa'igta inaad ka xishooto, Rabbigii ku abuuray inaad ka xishooto. Ladayhi agtiisa raqiibun, min qowlin kelimad kuma hadlo ilaa haddii uu ku hadlana ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun ilaaliyo catiidun goobjooga. Wajaa'ad waxaa timid sakratu lmowti, geerida shidadeedii iyo xanuunkeedii, bilxaqi iyadoo dhaba. Geeridu waa xaq, geeridu waa xaq. Annagoona geeridu waa xaq baanan haddana diyaar garoobin dalika. Oo qof markuu dhinto unbaan nidhaa nacam geeridu waa xaq, inta kalena qaflad baan ku sugan. Waxaase cajiiba qofku, waxaa cajiiba qofku inuusan isxisaabinin ee uusan isdhihin waa lagaa dambeeyaa. Caawa markaad seexato berri masay toosi doontaa? Tallaabadaad qaatay mid kale maku dari doontaa? Mase meeshay nafta kaaga dhici doontaa? Qofku inuu ku xisaabtamo maadaama lagaa dambeeyo. Wajaa'at waxaa timid sakratu lmowti, geerida xanuunkeeda, bilxaqi iyadoo dhaba. Daalika kaasini maakii wa kunta aad ahayd minhu geerida minhu xaggiisa taxiidu mid ka carara. Geerida waa adigii ka carari jiraye, maanta waatan waa kugu dhegan tahay, meel aad ku baxsatid malow. Markaasuu qofka jeesjeesanaya, adduun buu rabaa, naf ma laha. Qof wanaagsan hadduu ahaana baxsad buu adduunkii ka yahay, adduunkiibuu markaa ka cararaya, waayo adduunkiibuu ka raaxaysanayaa sida Rabbi subxaanahu watacaala noo sheegay. Waama in kaana min almuqarabiin farawxu warayxaanu wajannatu naciim. Arag Rabbi subxaanahu watacaala muxuu yidhi? Hadduu ahaa kuwa eebba agtiisa laga soo dhoweeya, haddii uu kamid ahaa, raaxo iyo cunto macaan buu le. Muxuu ka raaxaysanayaa? Dhib adduun iyo shidadiisii buu ka raaxaysanaya. Waxaa u bilaabatay nimcay barwaaqiyo khayr baa u bilowday. Markii qabriga uu galo ee su-aalihii la weydiiyo ku guuraysto ayuu leeyahay, ayaa la leeyahay nimka nawm alcaruus. Markaasaa meeshiisa siduu u joogo u jiifo ayaa tartiib beri laga soo bixinaya. Beri markuu imaanayana kitaabkiisiyo dhalaalaya gacanta laga saaraya. Camal wanaagsan baa qaadaya. Ilaahay si wanaagsan ula hadla Rabbi subxaana watacaala. Malaa'igtii baa waddooyinka kusoo dhaweynaysa. Bushraakum alyawma jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Albaabadii baa laga sii furaya. Wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumaran xata ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin waqaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqana wacdah waawrasana alarda natabawa'u min. Wajaa'at waxaa timid sakratu lmowti, geeridii xanuunkeedii, bilxaqi iyadoo xaq ah. Daalika xanuunkan ku haya maakii wa kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka carara. Wa nufika waxaa la afuufaa fi suuri buunka qiyaamo. Daalika kaasina yowmu lwaciid, godiga iyo yabooha maalintiisii wey. Wa jaa'at waxaa timid kullu nafsin naf walba macaha iyada uu la jiro oo uu la socdo saa'iqun mid walba mid kaxaynaya wadaya iyo wa shahiidun mid ku markhaati furaya. Ikhwatii fi lcaqiida, wallahi arrintan waa arrin dhab ah. Ilaahi subxaanahu watacala axadka waman asdaqu min Allahi qiilan, arrin imaanaysa qof kastoo annaga naga mid ah way qabsanaysaa geeridan iyada ah, laakiin inaan ka diyaar garowna aada muhiim u ah. Saa'iqun mid kaxaynaya iyo wa shahiidun mid ku markhaati furaya.
Laqad waxaa dhaba kunta in aad ahayd fii gaflatin, dabool gudihii, min haada kana dabool kaga sugnayd, fakashafnaa feedni canka xaggaaga khitaa'aka daboolkaaga, fabasaruka araggaaga alyowma maanta xadiidun birwi, wax walba waa ad arkaysaa. Wa qaala wuxuu yidhi markaa qariinuhu, kii xiriirkiisa ah ee la xiriiray adduunyadii, haadaa midka kani maakii wey ladaya agtayda catiidun diyaarka ku ahaayo goobjooga ku ahaa. Markaasaa Rabbi yidhi alqiyaa kutuura oo rida fii jahannama, jahannamo gudaheeda waxaad ku ridaan kulla kafaarin, gaalnimo badana dhammaantii, caniidin madax adagoo xaqa ku madax adagoo markii loo sheego Ilaahay ka cabsay diinta raac markii la yidhaahdo ku madax adag ee xaqa aanu gelin, manaacin reebid badanoo lilkhayri wanaagga reeba ee ummadda wanaagga ka celiya. Waa ay jirtaa in badanoo ummadda wanaagga ka celisaa, dariiqul khayr dhex taagan ha yeelina dhahaya, muctadin xadgudub badan, muriibin xaqa shakiya ee waxaan ma sidan ba ma sidan baa yidhaahda. Alladii kii kutuura jacala yeelay maca Allah ilaah la jiridiisa ilaahan ilaah aakhara kale, fa alqiyaahu waxaad ku ridaan fi lcadaabi ashadiid, naar daranee adag ku rida. Qaala markaasaa wuxuu yidhaah qariinuhu kii la xiriiray, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigaynu, ma adqaytuhu, shaydaankii baa markaa dhahaya labadoodii markay meesha ku doodaan, ma adqaytuhu ma aanan qooqinin oo ma kibrinin, walaakin ha yeeshee kaana wuxuu ahaaday fii dalaalin baadi gudaheed baciidin fog, isagaa xaqa ka fogaado baadinimo fog xaq kaga jiray. Markaasaa Ilah yidha, qaala Rabbi wuxuu yidhi laa takhtasimuu, ha doodina oo ha murmina, ladaya agtayda maanta ha ku murmina, waqad waxaa dhaba qadamtu inaan hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi, goodigayga iyo hanjabaadaydii waan idin hormariyey. Maa yubadalu lama bedelo, dooda hadday idinka tahay in wax la bedelana, maa yubadalu lama bedelo alqowlu ereyga ladaya agtayda, wamaa ana anigana ma ahi bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada mid dulmiya ma ahi. Yowma maalin u sheeg ummadda, ama arrinta waxay dhacaysaa yowma maalin naquulu aanu dhihi doono lijahannama, naarta jahannama la yidhahda, hal imtala'ti, jahanamo ma buuxsantay? Wa taquulu ay dhihi doonto markaa jahannamo, hal min masiidin, wax dheeraada ma haysaa? Wallahu subxaanahu.